Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga. Maxaa laga yidhi Liverpool galabta guushii weyneyd ay gaareen? Mucaaradku waa iska ganuunacayaan runtii. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ku aadan jaa'isada Ballon d'Or. Waxaan eegi doonaa derbiga Manchester City iyo Arsenal iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-tii like nuska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaam saxaabta qaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan sugid. Barnaamijka waxaa qaadanaya Camil Light product ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiin noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashada kaga muuqanaya. Waar Liverpool baan soo sugaynay ciyaaraha horteena min Madrid ilaa iyo derbiga Chelsea iyo Chelsea iyo Manchester United iyo waxa oo dhan dib ayaan ka imaan doonaa insha Allah habeenka. Waan arki doonaa haddii Chelsea kusoo afjari doonto inkaarta ka haysta garoonka Old Trafford, garoonka lamagalayga noqday. Marka Chelsea lamagalaay wuxuu leeyahay marka Chelsea ku ciyaarayso aynu ku badan halkaas tan iyo 2003-dii. Bal haddii habeenka inkaartu iska qaadi doonaan waanu sugnaa. Liverpool waanu soo sugaynay galabtu, haddana way badiyaan. Waa maalin kale iyo ganuunac kale. Hadda nimanka ka fuqa, waa kulankii shanaad isku xiga Premier League ay badinayaan, waana lix kulan isku xiga ay badinayaan tartamadoo idil. Mucaaradku Liverpool ha ka fuqaan, waxba kama qaban kartaan. Gambarkiin wuxuu taraya lama arkee. Duurka xataa galabtu ay soo daaliseen, ma iska hurdiin mise idinkoo aligoo kale ma tihiin? Reer gobolkeena ayaa wuxuu yahay ama waxaanu nahay hadda jadwalkaas igama baxo. Waxa weeyaan meeshii duhur lagu dugto dikac aan dhihi jirnay ilaa casirka aadaanka aan sugi jirnay, aan soo kici jirnay. Reer gobolkeena yaqaano. Hadda aniga xataa waa istireen maanta Liverpool iyo Maxamed aa jirto. War wax ma iga dhaaftiin iyo xilliga madaxan degsan jireen ma jirto, ma jirto. Hadda jaa waa laygu jurjiraa, juucjuuca igu jira xitaa, maxaa yeelay duhurayaan u bartay. Waa jadwal aan iga bixin waayaan micnaha yaa. Marka nimanka gambar lee khasaaraya mooyaane wax war Liverpool oo weynka wayaan nimo waa niman waxba laga qaban kari wayaan runtii. Maalin kale oo lixaad weeyaan mucaaradka ganuunacayaan, waxay leeyihiin laakiin yaa akhay, laakiin tidaysan lagu jiido macnaha. Maalin kasta nasiib maluu soconaa aad taagantihiin, lix kun la sii marooya. Maalin kasta waxaad leedihiin macnaha yacni weli nimankan ash ma ahan, ash ma aanad ku haysin, waana sii socdaa unba. 15 dhibcood Premier League baa la haystaa, shan kulan oo la badiyay horyaalka. Daacaddii markay sabtaan ku socdaan hadda ka horyaalka way qaadeen, mar labaad bay ku dhamaysteen. Dabeecaddan haddaad Liverpool ku aragto walaal, horyaalka iska tiiri ya. Marka waa kaa bilowgii ciyaarta, waaba nimankii waa la boobsiyey oo Grealish yaan daawanayna galabta. Waxa weeyaan waxaan isiri Grealish waxa u rabam inaan la daawan. Grealish goosgoosa kugu soo gaaro iyo waa caawila lagu dhaho dhagtila ka maqal buu ku fiican yahay mooyaane. Grealish fiirsi inkastoo kubaddii oo ay dhalinayeen uu soo dhisay, laakiin waxa weeyaan Grealish waxa waa daawasho kuma fiicno, waa dadka dhagta in laga maqlo oo u waabsamaysto micnaha ya. Marka Mow ayaa caawiyey, Gravenberch baa dhaliyey. War Gravenberch sanadka meel u socod, Gravenberch aa gool iska dhan lahaa, Gravenberch iyo aa ku soconaysaa. Kadib Ekitike baa ku daray, inkastoo markii dambe Isaaq lagu soo bedelay Isaaq, laakiin laruuro saas kama muuqato. Waxaad keenaya daalka iyo rafaadka iyo araad ka muuqda. 3 bil buu guryamayay, wuxuu lahaa anigu Liverpool baan rabaa, Liverpool baan rabaa, Liverpool baan rabaa. Kabashiis waqti dheer weeyaan runtii. Markaad Isaaq fiiriso waxaa niyad waxa kaga leh kan saas maahan baa ku gelaysa, laakiin lagama hor dhici karo, waa nin waaweynka ah. Guy maxaa la yidhahday, Gueye ayaa 1-1-2 ka dhigay. Mar dambe ku dhawaadeen gool kale, 2-1 baa looga badiyey. Hadda waa maalin kale oo aan Liverpool ayn raaxo badan ku badin, ha yeeshee way badiyeen. Waxaad si dhahda ma laha, ma dhihi kartid nimankan eber, ma dhihi kartid, laakiin waa lagu laban yahay, balse inaad guuleysanaysaa muhiim ah. Marka niman yahow, waxa weeyaan Liverpool mogta Liverpool haddana waa tiim cusub. Maalin wuxuu dhahaa Alisson Becker iyo ninka la yiraahdo Maxamed Salah, waxay yidhahdeen raggii hore naga tegay waan u xiisnay. Sida Maxamed Salah wuxuu yiri aniga dadka hadda ila ciyaaro connection fiican ma lehni wuri, macnaha waa isku cusubnahay, sida Luis Diaz oo kale uma lehni buri ilaa iyo Nunes oo kale. Marka laakiin hawshan howl fiican waa haddii xataa Liverpool dadka hore ka tageen oo ay tiimkan isla cusub yihiin ay shan ciyaar badinayaan, cimad waa waxaa la dhahaa isfurdaamisa la dadka noocan oo kale waxay ku leeyihiin mataqaanaa laakiin ciyaaryahanadu isku cusub yihiin no, isla qabsi u baahan yihiin no, lama rabo waxaas, xataa isjacburi. Marka nimankan khatar waa weli jaantas lama qaadin diyaa ragga cusub ee la keenay jaantas lamaanu qaadin. Haddana jibaalku waa la sii falina macnaha. Shan kulan Premier League, guud ahaan lix kulan oo ay macal Champions League badinayaan. Maalin kale oo madax xanuun ah, mucaaradka hunguri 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 uu ku jiray yaa. War Liverpool gambar laguma karaye, magaalkiina ka gala galabtoo galabay bay ahayd, galabtoo kale ka shaar cadaysta, ka shugaansi doonta, ka shahay doonta, war baroniina ka ciyaara, war waxaan gambar ma laha, ha isku dhibina ya. Marka haddii wax ku dhow xataa maalmaha hata wax fafardhis weyn xataa kusoo socdo ya ma laha. Kolley nimankan Meelaad ugu cilgooyi kartiin hadda soo dhadhow kolley Premier League Man City wax noocaas waa arkay, laakiin Madrid hadda ma aha, xataa Madrid iskuma soo dhow xataa nimankan. Wax ciil wuxuu idinku hayaa nimanka alla ilaah, nimanka yaa idinka sarjibiyo le mar la yaa sarjibiyo, hal mar le yaa ku bilaaba idinka tagan tahay jug le. Haddii hal mar la siiyo ama la joojiyo way israacaysaa baasha islee mogtahay, frustration yaa ku rida macnaha. Marka waa ka laba gool iyo gool bay markaa ku badiyeen ee ka tegay lix ciyaarood already afar gool iyo hal caawin buu marayaa. Yaa ha ka shakin, ninku nin caadi maaha. Isak waanu sugnaa goortuu foomkiisa iyo bandhigiisa ugu fiican uu helo iyo fit ahaanshihiisa. Maxamed maalin kale uu caawiyeed runtii. Ninka la yiraahdo Gravenberch waa uu wadaa goolasha, laakiin nimankan Everton wax badan laga sugaya ma laha. Tan iyo 2009-kii ayay saddex derbi bis badiyeen. Kulankan marmar inay baraaji Liverpool geliyeen waa laga yaabaa. Kulankan waa sidoo kale kulanka ugu roosaha badan weeyaan runta maanta. Taa mid Van Dijk iyo kii hadda kahor goolka dhalinayay James Tarkowski ayaa Van Dijk uu ku mahadsanayay. Hadda kahor waa ninkii xilli dambe ugu shubay, maanta hataa isgaadgaad kasaa jiray. Arma haddana reer gaadgaado Liverpool wax gaadgaadee, arma iyagu la gaadaa wash loogu siiyaa baa la isdhahay runtii, balse way baxsadeen. Marka nimankanu derbiga markama badiyaan. 15 sano lasoo dhaafay ha saddex derbi ay badiyeen Everton bis, saddex derbi bis ayay badiyeen ay kulankan badiyeen 15 sano weeyaan runtii, waana tan iyo 2009-kii. Marka Everton kulankan ashkuma ah, xataa ninka la yiraahdo wuu ku dhiban yahay Moyes. Xataa dadku waxay la yaabeen maanta isagoo ciyaartu markii intaysan bilaaban tunka la marayo, waxaa la arkay isagoo mataqaanaa yacni garsooraha la murmaya la arkay oo Van Dijk ku qosli lahaye ma wadaye, ma bilowday, ma bilowday, ma iyadoo haddaa garoonka aan gelin baad Moysow dacwo iyo dood bada ayuu leeyahay. Macnaha uu ninkan garsoore la murmayay Moyes baa saas ayuu sameynay runtii. Ogow ilaa Moyes uu ku dhiban yahay kulankan oo guriga garoon waxaa ka keenaya kulankan wuxuu ahaa kulankiisii 22aad oo uu Liverpool kaga hor imaanayo gurigoodu waayihii, yacni mataqaanaa waayihiisa, asagoo wada Manchester United, asagoo wada Everton, asagoo West Ham, marnaba kuma badin halkaasu. Shan iyo waa 16 guuldaro ka soo qaatay halkaas iyo todoba bareejo. Marka weli kama banidin oo maanta wuxuu islahaa yaa bal garsooraha xataa ciyaar maskaxda la sii ciyaar. Hadda Van Dijk waa ninaan caadayn, waa ninka Ballon d'Or-ka habeenka Isniinta la bixinayo, waa ninkii ay dhacday weeyaan ninka kan runtii in mataqaana hadda ka hor sideed dhibcood uu jirsaday ama 8 points uu jirsaday cod ah inuu Ballon d'Or-ka ku garaaco Messi, Ronaldo. Van Dijk mala la'yahay mucaaradow? Nin Van Dijk intuu qabsado waraysto mala la'yahay? Hadda ka hor baa mar xasuusinaan jiray berigaas waxaa jiri jirta taqaanaa idaacad markaan ka haji jiray kulankii 20 isaasow, kulankii 30aad ebelow, ilaa hadda Van Dijk lama marin. Maalina marka Gabriel Jesus miya oo Man City ciyaaraya waa mari la dhihi jiray, arkay waa la mari waayey. Marka ninkan ma la la'yahay nin intuu qabto waraysto ma la la'yahay? Waa ark, waa iska dhif naadir weeyaan ninkan xoogga weyn leh. Ninkan waxaa la rabaa ninkan Mbappe iyo waa ninkan nin waraysan kara waa aqaana Mbappe iyo dadkan geesaha ka imaanayo xoogga la physicalkana ku agmari karaa la rabaa. Laakiin ninkan maanta Liverpool manager Jimmy Carragher wuxuu lahaa kanu iska daayay inuu yahay difaac ugu fiican Liverpool soo maray, xataa waa ciyaaryahanka ugu fiican Liverpool soo maray uu ka mid yahay ninkan leeyahay. Laakiin ninkan joyniga weyn leh wax ish ish dhah ma la'yahay oo intuu waraysto ka yaabsada? Isaaqaasas yeeli jiray, Isaaqiina wuu qalqaalay. Waxaa la waxaad u sheegtay Isaaq 2 sano kadib baa idin sheegaya war macnaha. Marka Pedri taa wuxuu lahaa kii ugu halista badnaa weligii aan ka hor imaado wuri Van Dijk buu ah wuri Pedri ya. Marka waxa weeyaan markaad telefishin ka fiirsanaysid nin xoog badan buu muuqdaa kulahaa, waxaaba kasii daran kulahaa markaad garoonka kula kulanto. Isaga dhawaan baan ka hor imaado leeyahay runtii aad bay u adagtahay wuri in la dhaafo. Waa Pedri dadka filaq wal wal siinayo cimaamada tuuro macnaha. Marka taas waa calay hal derbiga guushi waxay ahayd guushii 127aad Liverpool ay kulankan badinayso, 87 bareejo, 84na waxaa badiyey Everton. Marka taa waa taa. Isla Ballon d'Or haddaan ka bixin, Barcelona oo Madrid ku dhaga hadlaysa waxay yidhahdeen annagu waan tegaynaa xafladda Ballon d'Or ixtiraam dartiis, xataa haddaanu Lamine Yamal ku guuleysanaynin. Wow, waa hadal dhaga hadal ah oo Madrid ku aadan oo yidhahdeen sanadkii labaad xafladda Ballon d'Or ma tegeen. Xataa wufuuda loo diray maalin laweed Spain oo Madrid soo qalqaalinayo, war raali noqda leeyahay, ma jirto yidhahdeen, ma jirto xafladdaas ma socono. Marka Madrid iidaaba dowlad ahba hadda macnaha La Liga waxa lagu dacweynayaa FIFA loo macnaha dhageys FIFA nimankan La Liga Barcelona bay u eexdaan. Marka loo eego roosayaasha inta nan la sii eego lama siiyo, rigoorooyinka loo dhigo yaa rigoorooyinka laga dhigo fawlada anaga iyaga ayaa loo janjeeraa. FIFA dacwadu ay geeyeen xataa waa nimankii samaystay waa tartan madaxweynahooda wado, inkastoo Laporta qayb ka yahay tartan cusub adduunka ka dhana oo FIFA iyo waxaas dhan ku shuquleen baa la samaysanaya. Macnaha waa dowlad Madrid ayaaba dowlad ahba. Idinka Madrid team caadi umalinaysiin, Madrid waa dowlad. Waa Ballon d'Or ku socday tugtuug aldido meel. Marka madaxweynuhu ninka la yiraahdo Lions Felix Wuxuu u muuqday inuu leeyahay xafladda baan isku u shaar cadaysanaynaa toddobaadkan aan tegaynaa. Wuxuu leeyahay Paris baan tegaynaa, waxaanu tegaynaa xafladda Ballon d'Or Isniinta. Lamine hadduu guuleysto waa waxba kama qabo, ma garana uu leeyahay runtii inuu isagu qaadayo abaalmarintu, laakiin one day uu leeyahay Lamine uu ku guuleysan doono abaalmarintan, waanu ka qayb geli doonaa xafladda ixtiraam dartii, xitaa haddaan anuguna la siinin Ballon d'Orku. Ya inkastoo Lamine uu socdo abaalmarinta, duu uu ku garaaci karaa abaalmarinta Kopa Trophy da'yarka ugu fiican sanadkii labaad isku xiga. Marka nimanka waxay leeyihiin annaga macnaa Madrid maan nahay, dad akhlaaq labaan nahay camal oo dadka inay wax la qabsadaan rabaan nahay, ee ma nihi niman yaa nimankaas oo kale ah. Wuxuu tababaruhu sidoo kale ka hadlay arrinta Gavi. Wuxuu sheegay inuu rajeynayo dhowaan in Gavi garoomada kusoo laabto. Arsenal iyo Man City baa is hayay todobaadkan, waa derbiga weyn. Waxa weeyaan sanadkii lasoo dhaafay shan laga kiciyey nimanka la yihahdo City. Bernardo wuxuu ciilahaa yuri macnaa 2 sano lasoo dhaafay aan ka oysiinin nuri. Arteta iyo Pep Guardiola intay isku hor imaanayeen waayahooda yaa Premier League markay ku tartamayeen, halkii season la soo dhaafay un bis bay dhacday in horyaalku dhammaado, ama waayadanba la arkay horyaal inuu dhammaado iyadoo Man City iyo Arsenal Man City laga dhibco badan yahay. Waa season la soo dhaafay oo Arsenal kaysato 4 dhibcood, Man City ay kaysato 1 dhibcood si ahaan oo sanadkii lasoo dhaafay Man City eber eed hataa Arsenal 4, Man City 1 ah. Ana jawaan dhibcoodaan sugaya meeshaare oo sanadkii ugu xumaa Man City 21 intay kaysatay, idinkan 24 aad kaysateen. Walaal sheekh maragtinde yaa waxaa la rabay sanadkaas oo kale caafimaad ay ka muuqday nimanka caafimaad ka muuqan. War miyaan nimankaan u ahayn nimankii November jugta lagu soo bilaabay oo December lagu waday oo dhahay January hataa nolol kuma gaaraya nimankan suuq inta uu furmayo jugta lagu soo hayay? Halkaas mar bay dhacday muddo dheer in horyaalku uu dhammaado iyadoo Man City ay ka dambeyso, ka dhibco badan, ka dhibco yar tahay nimanka Arsenal ah. Inta kaloo dhanba City horyaalku agdafaysa nimankan oo ka qaadaysa runtii. Xataa maalid waxay ahayd markii ugu horeysay muddo decade ah, 10 sano, oo derby Manchester la ciyaaro iyadoo Man United ay ka dhibco badan tahay Manchester City, inkastoo markii dambe nimankaa la garaacay runtii. Taa wata kolley wax weeyaan saacad ugu dambeeyay footballka waxaa lasoo saaray kooxaha safkooda qiimo badan ay ku fadhiyaan. Hadda nimanka Manchester ee isdabaalinaya galabgalabka u muuqda, safkooda wuxuu ka mid yahay safka lacagaha ugu badan ku fadhiyo ka mid yahay. Marka la fiiriyo saacad ugu dambeeyay football most expensive squadka lasoo saaray, Chelsea ayaa ugu safkooda ugu qaalisan yahay, 1 bilyan EBU. Man City 980 milyan, Man United 933 milyan ayuu ku fadhiya safkooda. Liverpool baa ku xigta 908 milyan, Arsenal 872, Spurs 849. Toddobaad waxaa ku jira PSG sideed, Madrid 744 safkooda ku fadhiya, Newcastle 711, Barcelona aabe 14aad ay joogtaa. Jacbur waano ilmaheedii waxay isku jacbursanay, adduunkana waa la haystaa ka warre dee 14aada la joogaa. Dadkii lacagta lagu bixinaya balfiiri wax ay hayaan lama arko. Meeshana lameysi isku jacburinayaan. Brentford ugu dambeysa Ingiriis waxay balaayihiin fiiri, 20aad ku jirta Brentford, 364 milyan. Brentford markay kula ciyaarayso easy u malaysaa, saf qiimo badan u ciyaara. 19aad waxaa ku jirta Aston Villa, Leipzig 18aad ku jirta, Al Hilal easy ma ahan, 16 ay ku jiraan, Napoli 15 ay ku jiraan. Barcelona iyo Napoli balfiiri, Barcelona safkeeda 403 milyan ku fadhiyaa, Brentfordna 364 ku fadhiyaa oo 20aad ku jirta. Barcelona macnaha waxa weeyaan waa koox ku socota jacburkeeda, waa macnaha iyo lameysiyeeday waxeeda lacag badan marka ku fadhi meesha ma joogaan. Haddana Huawei sanadka soo waxay sameeyeen waxaan caadi ahayn. War waxay ahayd kooxda u qalantay inay Champions League ku guuleysto ee beti ma laha meesha nimanka 10 sano ku dhaway Champions League ka maqayno. Taa wataa warka. Waxaan kaloo arkayaa ninkii Neymar ah maalin Ancelotti wuxuu yidhi Neymar laygama sugay koob adduun inaan ku daro asagoo aan 100% fit ahayn. Maxaa yeelay ninkaas 90 isbitaal u dhex jiifa wuri. Hadda ka hor gabar oo kooxaha Brazil maamusho waxay tiri mataqaanaa Neymar wuxuu kooxda soo doonayay tiri, ma kooxda ma meel cisbitaal bay tiri, saasay tiri. Haro Neymar ayuu hadda waa kuwa dhaawacmada, maxaa laga hadlaa hadda uu dhaawac kalaa ku dhacay wey runtii waa la fiirinaya ilaa dhowr isbuuc maqnaanaya. War ninkan sidii Bale iyo Hazard iyo Jack Wilshere iyo Dele Alli iyo ninkan rag badan isku qoom yihiin. Ninkan iska fariisto, beeriisa iska fashto, ilmihiisa jibaalkiisa iska fashto. Ninkan banooni shaqay shuqulku ma laha, cisbitaalley waa yaa waa asxaabta nabadgelyo.